Iyadoo maalintii afraad ay gashay qaadashada kaadhka codbixinta ee ka socota deegaamada gobolka Saraar, ayaa goobaha kala duwan ee laga qaadanayo kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo aanu booqanay waxa ay indhahayagu qabanayeen iyagoo dadka kaadhka doonaya ay safaf dhaadheer ugu jiraan siday u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Sidoo kale waxay indhahayagu qabanayeen gaadiid tira badan oo lagu soo labadhigayo dad doonaya inay kaadh ka qaataan deegaamada gobolka Saraar, kuwaasoo laga soo gurayo deegaamo fogfog sida gobolada Zool, Togdheer iyo goobo kale. Waxaana dadweynahani ay codsanayeen inaanay ku fillayn wakhtiga la siiyey ee loogu talagalay inay kaadh qaadashadu socoto, iyagoo sidoo kalena codsaday in loo kordhiyo maalmaha kaadhka la qaadanayo.
Anugu waxaan ahay dadka laga soo qaaday Dhaxdheer. Xalay fiidkii baa layga soo qaaday, ilaa 10 saac baa gaadhigu ila soo socday. Dadka meesha aan kaga imino waa dhowr boqoloo qof ilaa aan kaadhka qaadanay, ilaa gurigayga shan qof oo kale kaga imi. Baabuurtii haddeeray ku noqotay oo doontay. Dadka iyaga xalay laysadana reerihii iyo xoolii baanu ku noqonaynaa, kuwii kalena in lasoo qaaday doonayaan. Dadka meesha ku hadhayna waa dhowr boqoloo qof, wiig baanay ka dhammaanayn oo bilaa kaadh ah. Markaa waxaanu doonaynaa maamulka codsigiisa in la aqbalo oo loo kordhiyo goobaha iyo muddadaba.
Darawalkii gaadhigan waday baan ahay iminka idiin muuqda. Waxaan ka soo qaaday Hargeysa. Ilaa shalayna waa laba gurayey, ilaa doraad intii ay bilaabantay waan gurayey. Iminka Oog baan keenay, iminkana waa noqonayaa. Goobtan ka soo qaaday way dad badan baa jooga.
Waxaanu doonaynaa Ceel Caddaa layga keenay. Dadkii oo dhammina Ceel Cadduu jiraa. Reer miyigaygii in lay soo qaadaan rabaa, waana bilaakaadh, weligoodna ma qaadan.
Anigu waxaan ka imi Xidhxidh. Dadkiina waxa weeye dad badan oo fara badan baa meeshii ku hadhay, waana la soo gurayaa. Waxaanu codsanaynaa in loo kordhiyo muddada.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale iyo maayarada degmooyinka Caynaba iyo Oog ayaa kormeeray goobaha kala duwan ee ay ka socoto kaadh qaadashadu, iyagoo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilandna u soo jeediyey inay kordhiyaan maalmaha ay soconayso diiwaangelinta codbixiyayaashu, maadaama 40 maalmood aanay ku fillayn in lagu soo daabulo laguna dhammaystiro dadka haatan u baahan inay kaadh qaataan.
Halkan waxa weeye goobtii eeda ee degmada Oog, iyada iyo goobihii kaleba waxa weeye waa mashquul. Waxa weeye dee sida la ogyahay, dadka waxaa laga soo guraya dadkii deegaamadan degi jiray. Waxay u hayaameen Hawd, Kalabaydh, Xidhxidh, Werwid. 4 maalmood dadkaa dee bari dal walba oo hayaameen, abaartu u kaxaysay dadka. 4 maalmood gudahood laguma keeni karo. Alaankaa baabuurtu way soconaysaa, dadkana way keenaysaa. Hadday soo bilaabmeen, hadday socdaan. Waxaan ku codsanaynaa Komishanka Guud ee Qaranka in loo kordhiyo muddada.
Waa maalintii ugu dambeysay, saacadda waa 12-kii. Kuyuuguna intuu jiro waa la arkaa. Ummaddii waxay aaday dhul kale fogfog bay aado. Waa taa sidaa barasaabku sheegay ee xildhibaanku, codsigii hore waa la diiday, laakiin maanta waxaan u baahannahay 20 sanduuqoo naloo reebo oo noqda 10 casho, 10 casho weliba qaata. 20 sanduuq oo naloo reebo 10 casho qaata, oo kuwa koonayaasha hawdka iyo kuwa waqooyi xigaba naloo ku reebo iyo laamiga bartankiisa naloo ku reebo goobaha. Ma yeelayno codsiga iyagii hore haddii la diiday. Ummadduna xaq bay u leedahay qof kasta uu muwaadinoo reer Somaliland dara inuu isdiiwaangeliyo.
Gobolkan duruufo fara badan baa ka jira. Dadkii wuu hayaamay, sidaa barasaabku sheegay, meelo fogfog bay tageen. Saaka iminka dhowrkii casho ugu dambeeyey halkan aanu joognay, baabuurta aanu u dirnaa hawdka ama qaarkood Puntland u dirnay ama qaarkood degaamada kililka shanaad loo diray, iyagoo afar qof sida bay imanayaan ama shan qof sida. Berrina waa ku noqonayaan, waayo dadkii reer miyiga hal mar ma soo wada fujin karno sida aanu dadka magaalooyinka u soo rarayno. Waa in maalinta kalena lagu ceshaa. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa in wakhtiga naloo kordhiyo. Waxaa kaloo aanu codsanaynaa in goobo badan naloo reebo, waayo goobaha qaar waxaan ugu talagelaynaa inay dadka u guuray, maxaa dhahdaa, guban iyo siijeedku laga waraabiyo, qaar dadka qabtay hawd in laga waraabiyo.
Maanta waa maalintii noogu dambeysay maalmihii sharciga ah ee diiwaangelinta gobolka Saraar, iyadoo ay dadka iyagii kala filiqsan yihiin, qaar ay jiraan dhinaca Laascaanood, qaar dhinaca Kililka Shanaad, qaar dhinaca Sanaag. Markaa waxaanu leenahay waa in naloo kordhiyaa muddada. Dadkaygina waa kala maqan yahay, gaadiid baa lagu soo gurayaa. Horaan u sheegnay codsigaygii hore, dadkaygu maqan yahay, dib noogu dhiga haddiina laga aqbali waayey. Maanta waxaannu leenahay waa in nalaga aqbalaa, dadkayga waanu soo guranaynaa. Ma aha in dadka qaarra isdiiwaan geliyaan, qaarra ay isdiiwaan gelin waayaan.
Maanta waanu soo guraynaa dadka, gaadiid baanu ku soo guraynaa, kuwaas marba dee raabaa imanaysa. Waxaanu leenahay in laga aqbalaa in naloo kordhiyo muddada, goobahana naloo kordhiyo. Yaa sida aan maanta u jeedna annagu ama codsigaygu daaran yahay waa sidaa in afarta koone dadka iyagu waa naga xigaa, xaggaa iyo Sool waa naga xigaa, xaggaa iyo Sanaag waa naga xigaa, xaggaa iyo Saaxil wuu naga xigaa. Dhinac walba in goobo naloo dhigo aanu ku soo rarro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.